رب، يا رب، يا رب، أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني. ثم تذكر حاجتك: اللهم اقض عني الدين، اللهم فرج عني ما أنا فيه، اللهم تمم لي أمور حياتي بخير، اللهم اجعلني من الناجحين، اللهم إني أسألك رضاك والجنة، اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي. أنت
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Maasha Allah, kulligiinba xafidullah. Inta jiran Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Kulli meel kastaa joogtiin, insha Allah, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo, insha Allah. Maanta waxaa rabaa, maxay tahay, sidaa ogtihiin markasta waxaa idinkala hadlaa waxaa cuni kartiin karsada, maxay aheetoy, wax aadan dhamay karinna ha karinina, waxba yaa la tuurin. Marka hadda maanta waxaan rabaa, insha Allah, in aan, maxay aheetoy, chickenkan aan kariyey. Waa ujeediin, waxa la tuuraayo malahan, waa la dhamey waayey. Marka, maxay aheetoy, sidii lagu xali lahaay falkeed aan gelaa, waana idin tusihaa waxa aan ka sameeyo. Markasta waxaa cuni kartiin karsada. Waaba cuni karna, laakiin xalay Ilaahay amarkiis wax kalaaba layska helay. Marka saasoo kusoo haray. Hadduu kusoo haray uu sii socdana, wixii hadhowta tuurma isku bedelayan. Marka intay goorgoortahay inaan xaliyo waaye. Marka chickenkan wuu karsan yahay, wax kastana waa ku daray, wuu karsanaay, waa huuriyey, baradhadan xataa waa ku kariyey. Marka insha Allah hadda waxyaabaha aan kasoo, lafaha aada u karsan yahay, lafahan kasoo bixinaa, waa in tusaa wixii aan ku sameeyo. Saas ula socda, insha Allah. Haa, chickenkii waa kanaa, waa soo rufaaqale iga dheh, waa soo tiftifay baradhadii, wixii dhan saasaan ka dhigay. Mashiin ma adeegsanin because ma rabo inuu waxa noqdo cajiin. Marka waa kaasaa, insha Allah. Saliid yaraa inta ku shubaa, saliid yaraa inta ku shubaa, raalli ahaada, wax weyn ma aha. Basashaasaa rabaa, hal qaada le waaye, waa ujeediin, hal qaada le waaye ya. Marka insha Allah basashaanaan ku shubaa, iyo kana yaanyo waaye, kana jabkii oo basashi le waaye, wax weyn ma aha. Kana yaanyo waa hal xaba le waaye, meeshaan taalla, waa aragteen ya. Barbaroonigana waa kanaa. Waxaa tan saa idiin sheegay, waxeeda dhan waa u dhammaayeen, waa soo kariyey mar hore. Maxay ahayd, lafahana iska jira. Markaa lacala tan waxay ahayd drumstick ama chickenka lugalugahay aheeday. Markaasaa camal u sameeyhaysta, chicken breastia ku fiican, laakiin maadaama ay laflafahaas ay soo hareen, maba soo harin, sidaan u kariyay ay aheeday. Macnaha aan hadda save gareeyo haynaa oo yacni hadda aan rabnaa inaan isticmaalno. Iska jir lafaha dhexda uga jirjiro, waa inaa gacantaada gelisaa oo make sure ilmaa cunaayo iyo lafaha meesha kugu dhexgelin. Insha Allah hala dadaalo. Marka xaggaan u wareegeynaa, waa in tusiyaa sidii aan waxyeelo. Waa kaasaa, waa ujeedinaa umaleyhaa, insha Allah. Raali ahaada, waa kaas. Marka waa kanaa, saanaan ku yeela, wax yar leen shiila, waa ujeediin ya, waa ku daraa. Waa in tusihaa. Marka haa, waa idin sheegay, chickenkan wax kasta, tuun, wax kasta waa ku daray. Marka hadda wax kaloo lagu daraayo ma lahan oon ka ahayn kan ya. Huruud, wax yaroo huruud ahaan ku daraa, bes waay, intaas le waay ya. Wax yaroo huruud ahaan ku daraa, warkiis waa dhan yahay, insha Allah. Waxaa kaloo ku dari doonaa wax yar oo kan ah ya, vegetable seasoning waaye, maraq digaaga u dhigantaa, qudaaraa laga sameey karaa. Wax yar ku dari doonaa because cusbada wax yar ku yartahay u eg tahay. Kana mujeediin ya, sandwich maker oo waxawaaye, maxaa la dhahay, tortilla oo sambuus sandwich maker oo noqday, waa ujeediin, maasha Allah, waa ujeediin.
Ya haddii aan sii ququrxino kan aa kasii googoyso wixii, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa intusaa sida aan waxyeelay. Waa kaasaa, maasha Allah, wax la daadihaayo ma jirto. Raalli ahaada. Waa kanaa sandwich. Raalli ahaada wax yar. Haa, waa kanaa, mujeedin, tortilla wrapki waaye oo sambuuska samaysahayna. Sambuuska waa laga samay karaa yaa dukaamada Turkiga iyo haayaan iyo Carabta. 30 centimeter waaye, wuu ka weyn yahay kan dukaamada kala haayaan. Xalaal waaye. Marka insha Allah dadka hadda nagu cusub, kan sambuusa ka dhigaa kartaa. Channelka way ku jirta anoo sambuus ka dhigaayo, fiirsada insha Allah. Waa kanaa, dhexdaa ka kala gooyhee haddii Ilaahay yiraaho. Yaa dhexdaa ka kala gooyhee, kabacdina makiinadii waatanaa, taa saare insha Allah. Waa kaas, afar duleelay leedaha, waa ujeediin. Guriga markii joogtiin gacantiina le kul riiriixa, murug dhan ma jirto. Laakiin hadda maadaama oo maxay ahaytoy dad kaloo ajnabi hataa hadday rabaan ay nagu jiraan, wixii in la shuushuutay waaye. Marka waa kaasaa insha Allah. Waa kaasaa, qaadada kula fiifiiri insha Allah. Makiinada way dansantaha weli, markaa ku dhamaysa leeshidee. Taas waa inku dhoway, gacantaada kula gagasho, murug dhan ma jirto. Meesha qiyaasta kaa jirto waa fahmay, kula buuxi yaa. Marka insha Allah waa kaasaa, waa ujeediin, waa kaasaa. Wax badar fudud waaye. Haddaa rabto tuunaa ka samaysan kartaa, haddaa rabto, haddaada tortilla haysan rootiyaa ka samay kartaa. Ogaada, waa in tusaa hal xaboo rooti ahna haddii oo jaanis helo. Waa kanaa cheeseki waaye, cheese yaa ani kan le kusoo fiiqay, cheddar cheese waaye insha Allah. Waa kaasaa, ku shub, saas uu kor shub insha Allah. Haa, waa kaasaa. Mashiinka asaa hawshiisa kala qabahaya, asaa kala googooyhaya, ha ka walaacin. Haddii dadka qaarkiis ay cheese allergy ku yihiin, ha ku shubin sidiis, waa ku samaysmaa. Ugu samey, wuu ku samaysmaa. Cheese la-aanta wuu ku samaysmaa. Marka waxa kale ugu shub, ugu xir, wuu samaysmaa insha Allah. Waa tanaa, mujeediin, waa kaasaa insha Allah. Balance siday ahayd si ay hadhowti wixii ay iskula afjarmaan insha Allah. Waa kaasaa, waa la xiray dabka. Don't worry, waxaas waa la googooyhaa, geesaha kama muuqdo insha Allah. Haa, waa kana, wou damay, laakiin xoogaa yaraan ku haayaa si oo macnaha oo tortillaha xoogaa yar oo usii bislaado. Waa bisil yahay macnaha, waa ogtihiin, laakiin haddana xoogaa yar insha Allah waa intusiha, waa soo bixiyaa mar dhow. Asagaaba calaamada kuu sameyhayo, ma ogido. Saan idiin sheego, ani degdegaan qabaa, raalli ahaado wax yar. Qofkii tortilla haysanin ama aan jeclayn, waa kanaa rooti, mujadiin. Haa, rooti haddaa rabto kan madoogaa ka subsay, haddii rabto kan 50-50 waaye, 50 cad iyo 50 oo madow ah waaye, qamadiyaa ku jiro aa ka samaysahe. Marka ani rooti aa jeceshahay, haddaa rabto kan cadkaa ka samaysahe. Waa kanaa yaa, rootigana waa ku samayhaynaa insha Allah. Intaanaa soo hartay, waa kanaa, waa ku shubaa. Raalli ahaada. Waa kaasaa, waxa la tuuraayo male insha Allah. Waa ujeediin, meeshaad joogtiina ka qiyaasi kartiin suu umac yahay insha Allah. Wixiina dhaqaaleysta, waxaa haystid maane, wax kale haddaa weysana time ha ku dhuminin insha Allah. Waa kaasaa, waa kanaa insha Allah. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waa kanaa cheeseki. Haddaa lacala aa Waa idiin sheegay, cheese-ka haddaan qof cunto aysan jirin oo jecleen qoftaas, cheese la-aan waa sameysmaa, maadaama ilmo ay cunayaan ama dadka qaarkood ayna allergic qabin, waa ku darooyaa. Marka haddaad idinka rabina, iska dhaafa. Waxaa haystid waxooda kale ku sameyso. Waa kaasaa, insha Allah. Marka waa kanaa. Haddaa rabtid kulli labada meel waa ka geli kartaa, laakiin maadaama hadda hal xabale uu yaalo, waa kaasaa, insha Allah. Kanaan goynaa. Hay, waa kan asaa kuu calaamaday, mujeedido. Waa iska gooyhe. Waa kaasa. Intan asaa kuu calaamadeey, waa iska gooyhe. Haddii rabinna meeshiisa iska joogo, dhib male. Yaa inta xataa sidoo kale iida xataa. Yaa marka waa kanaa, waa ujeediin, maasha Allah. Leenkaas lee dabaraac, adi leenka dabaraac, insha Allah. Waa kaasaa. Mid kasta boosuu leeyahay. Waxaadan adaa cunaysid, dhib ma jiro. Inuu kuu bisliyaa kuu muhiim ah. Saliid ma lagu dubin, waa ogtihiin. Kan kaloon rabo inaan idinla wadaago, kanoo brown ahaa soo gadaysiin dadka bukaan socodka ah oo burka cad dhibaayo. Waa kanaa, intaa ku geshahe. Waa kaasaa, fiir, mujeedaa? Fiir, fiir, saliidaa dhex gelaysa xataa maldhaha. Xataa hadduu afka kala kaco dhib ma laha, hadduu afkiisa kala kaco dhib ma laha. Waa kaasaa, dhib male. Hadduu rowma kala kacaayo, waa kaasaa. Hoostiisa waa taasaa, maasha Allah. Intana waa taasaa, waa idin tusay. Yaa kana hoostiisa waa kanaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa, kanaa idin tusihaa. Marka raalli ahaada, waa kanaa rootigi. Kastoo waa iloobe, raalli ahaada. Yaa raalli ahaada, inaan geliyaan ka tegay. Waa kaasaa isagana, maasha Allah. Rootigana waa kusii fiican yahay. Waa kaasaa, maasha Allah. Mujeediin? Waa kaasaa. Yaa waa kaas, wax kasoo jeejeeda malaha. Haddaad tortiilaha jeceshaa, waa kaas. Haddii rootiga jeceshaa, waa kaas, insha Allah. Dadka oo saliidda dhibayso waa ku cuni karaan rootiga brownka. Soo gata chickenkiina iyo wixiina gashta. Kana yaa la moogaanin, dukaamada dhan waa haayaan. Dadka UK jooga waxaan kasoo gada Wilko, Argos ahaay, dukaamada dhan ahaayaan, laakiin qaarkood hadda ma way xiran yihiin. Wilkooga waa furan yahay, laakiin Wilko waa kasoo gaday dadka inta joogo. Marka waa kaasaa, insha Allah. Intaas soo saara, waa idin tusihaa rootiga si fiican usii arka. Hadda hoostaanaan dhigaa. Waa kaasaa, maasha Allah, waa kaasaa. Haa, waa kanaa, waa ujeediin, maasha Allah, waa ujeediin, khafiif. Ya waa kanaa rootigina, hoostaasaan geliyey. Haddaa jeclaateen, like saara, commenti kasoo qayb gala, maasha Allah. Wax yar aan ka rabaa inaan idinkaga sheekeeyo wixii wararkii ugu dambeeyay oo dalkan aan joogno. Raalli ahaada dadka kale, because aan meelaha kale war ma u haayi, ma fiiriyo. Raalli ahaada, insha Allah. Dalkan UK wararkii ugu dambeeyey waxaa kamid ahay, maxay dhaheen, iskuullada waa la furaa iyo doodahaasaa taagneed. Marka waxaa lasoo ogaaday oo takhaatiirta wadankan ay sheegeen, research la sameeyey, maxay ahayd, waxay soo ogaadeen in ciyaalka ka yar 10-ka sano haddii cudurkan uu ku dhaco ayna qof u gudbi karin, oo macnaha aysan transmissionka, maxaa la dhahay, cudur gudbinta aysan samey karin oo kay tahay. Marka waxaa la dhahay iskuullada, khaasatan primaryga, in hore loosii furo, insha Allah. Taasay ay hadal haayeen iyo yacni inay arrintaas jirto, ilmaha 10-ka sano ka yar aysan gudbinin, xataa hadday helaan oo cudurka ku dhaco oo haleelo inaysan sii gudbi karin. Taasi waa mid, insha Allah. Iskuullada wixii kaloo kusoo kordho ayadana waa arki doonaa. Waxaa kaloo hadda oo ayagana union school unionkooda oo iskuullada, maxay ahayto, unionkooda nin oo madaxda u ah wuxuu dhahayay iskuullada kaliya yaa la dhihin iskuullada fura, macnaha dowladda ayadaa ka mas-uul ah, ayadoo u sheegayso takhaatiirta waxa ay sheegeen, sayntiistaha waxa ay sheegeen, wixii lasoo helay Jidadkii la raaci lahaay, wixii la samey lahaay caafimaad ahaan, ayadoo ogeyn iskuulada yaa la furin, oo macnaha iskuullada hala furo inaa la dhaho, local authority loo sheego, yaa layska kala tegin. Dowladda responsible iyadaa ka ah jidkii la maraayay. Qof kasta iyadoo og inay iskoolka la furo, wixii la samey lahaay, sidii iskuulka loo kala fariiso lahaay, maskiga haddii la xirahayo, ruleka adiga wixii iskuulka lagu dhaqmi lahaay waa ila fahmaysiin. Maadaama jiradan ay dhacday ayadoon dadkaas ogeynin oonan scientistaha iyo takhaatiirta u sheegin sida la samey lahaa, iskuul hala furla intaa la dhaho yaa la kala ordin camal. Taasna maxay ahaytoy unionkaa sheegay, iskuullada unionkooda ninka madaxdu ah. Waxaa kaloo jirto wadankan, insha Allah, sidaa markastaba idiin sheego, Ilaahay idankiis wayna iska dhammaahe. Cuduradii hoosay u dhaceen, dadka isbitaalada oo tago oo admissionka cusub way yaraadeen. Marka alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeyso waa hoosaa loo sii socdaa, insha Allah. Ilaahayna kheyr ha noogu daro, intii la il daranna Allah ka caafiyo, intii ku dhicina Allah ku shartiro. Waxaa kaloo jirta in wasiirka oo maxaa la dhahayay communityga ama maxay ahaytoy wasiirka communityga oo dadka communityga wadanka degan wasiirkooda wuxuu sheegay domestic violence badanaa jiro oo wadanka ka dhacay. Marka wuxuu ugu deeqay 76 milyan oo lacag ah in dadkaas domestic violencega dhibaatada u keenay. Oo macnaha domestic violence waxaa ku jiri karto dadka oo dadka ku shaqaysto, slaveryga ku jiri karto, waxaa ku jiri karto, waxaa kaloo ku jirto kufsiga kamid ah, waxaa kamid a ilmaha la dhibaateeyo, waxaa kamid a dadka la dhibaateeyo oo guriga dhibaatooyinka ka dhaco. Marka 76 milyan oo lacag ah loogu deeqay in dadkaasitu dhibaatada ku dhacda, khaasatan lockdownka markuu dhacay oo dad badan ay dhinteen. No coronavirus uma dhimanin, waxay u dhinteen domestic violence oo ilmo u badan. Marka waxaa loo sheegay, maxaa la dhahaya, housingka in dadkaasayto hadday dhibaato ay haysana ayagana ay housingyada dhammaan oo UK inay macnaha kala xaliyaan, dadki usoo cararo housingkana oo arrintaasayto uu ka kaalmeeyo, lacagtaasaytuna lagu baxsho arrimahaas sidii loo geli lahay. Marka waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, iskuullada waxaa la siiyey ayagana waxaa pressure lagu saaray inay ilmaha waxbarasho kaliya ma aha online, laakiin inay telephone call ay soo sameeyaan, ay la soo xiriiraan. Private ay kugu soo wacayaan, macnaha ma ahan macnaha private markay kugu soo wacayaan in numberkooda qariyeen, laakiin maadaama guryaha ay ku shaqaynooyin ma rabaan inaa mobilekooda iyo privacygooda aragto. Markay kusoo wacaan oo maanta waa kana, waa ujeediin, maasha Allah, caafimaad ahaan wuu u fiican yahay. Saan u sameeyey waa arkayseen, maasha Allah, maasha Allah. Marka insha Allahu tortillaha asoo brown e waa jiraa, waa kaas. Waxaan rabaa inaan domestic violence kusoo orday oo ugu deeqay. Marka domestic violence marka la dhahaayo, macnaha dadka guryaha ku dhibaataysan kaliya ma ahan, waxaa soo gelayo ilmaha, waxaa soo gelaya ilmaha la faraxumeeyo, dadka slaveryga ah oo lagu shaqaysto, oo macnaha ayagana maxay tahay, ama lacagta aan la siinin ama la gumeysto, waa fahmaysiin slaveryga. Waxyaabahaasoo dhanaa soo gelayo. 76 milyanaa la siiyey. Housingadana waxay ayakana dhiibeen, ay damaanad qaadeen inay dadkaas guryo sii doonaan. Marka taasna way jirtaa, maadaama domestic violencega oo batay maalmahan lockdownka lagu jiro, ilmo badanna ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhibaatoodeen, dad badan ay isku dileen. Waxaa xoogga la saarooyaa, hadda ka horna waa ka hadalnay waxyaabahaasoo dhan. Waxaa kaloo idinka rabaa inaa idiin sheego, dadkan inta joogo dadkayna ah, inaa idiin sheego iskuullada ayaamahan iyagana pressure kalaa la saaray. Waxbarashada online-ka kaliya ma ahan, laakiin waxaa jirto telephone callo ay soo dirayaan oo private ah, because maadaama lockdown lagu jiro guryahooda idinka soo wacayaan, mana rabaan inaad teleefonkooda aragtiin. That's why ay private uga dhigeen. Laakiin waxay raadinooyin ay rabaan, maadaama ayagana pressure lagu haayo oo local authority-ga oo pressure ku haayo, waxay rabaan inay ogaadaan ilmahan ma caafimaad qabaa, ma roon yihiin, ma maxay say tahay. Marka haddii lacala telephone private aragtiin, ka jawaaba, insha Allah.
Hadday ilmihii idin dhow yihiin, isku daya inaa ilmaha maqashiisiin. Dad badanoo waxaa jiro loogu tegay guriga taleefonka markay qaba waayeen. Macnaheeda ma aha online waaye cunugeygii, emailkan ka helaa wixii kaleeto. Sometimes taleefon oo yacni hal hal mar iska soo kaagelayaa jiro oo la fiirihayo. Marka taleefanadaas isku daya inaad ka jawaabtiin, oo macnaha haddii ilmihii markaas lockdown aba lagu jiraa, laysla joogo, markaas shaqo aadan jirin, aa ismaqashiisiin macalinkii iyo ilmihii, insha Allah. Taasna isku daya, insha Allah. Kulligiin waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin iyo share-ka, maasha Allah, aada u weyn, insha Allah. Kulligiin xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.